Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, magaca Ciise Cabdilaahi. Su-aal ta hore waxa weeyaan bahashan shaxda la yidhaahdee raggii Ramadaanta lagu itixaamay xukunkeeda. Su-aasha labaad waa lay soo dhiibay aniga, waxa weeyaan waa lay qalay, intii lay qalaa waan iska daayey salaadii, waayo dhiiggii baa iga soconayey, dee meelan soo qalaynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed Cabdalle. Laba su-aalid baan sheikha weydiinayaa, baaraka allahu fiih. Su-aasha koowaad sakadii ku saabsan tahay. Saynu la soconno, jihooyinka sakadu u waajibtay waxaa ka mid a jidka Ilaahay, wa fii sabiili illaah. Wa fii sabiili illaah ma waxay ku gaar tahay jihaadka, mise waa looga qiyaas qaadan karaa wixii diin iyo fidinteed ku saabsan bikulli ashkaaliha, noocyadeeda kala duwan? Su-aasha labaad, rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis buu ku nahiyey saxiixa: ina min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Dadka waxa ugu cadaab daran maalinta qiyaama dadka wax sawira. Sawirkiina hadda saynu la soconno wuxuu oodu jabsaday intii daruurada ahayd boqollaab waxaa ka badan intaan daruurada ahayn. Sawirka aan daruurada ahayni ma soo gelayaa nahyiga xadiisku rasuulka sala allahu alay wasalam uu nahiyey ee ku soo arooray dadka aan yani waxa weeye cadaabka la haleeshiinayo? Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr.
Magacaygu waa Khadar Xuseen Sahal. Waa hal su-aalaan qabaa. Su-aashaas waxaa weeye, markaan salaada sujuudsanahay ee aanan luqaddii carabiga ahayd lagu ducaysanaya garanayn, af Soomaali ama luqado kale ma ku ducaysan karaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax. Sheekh, waxaan weydiinayaa salaada sunnaha ah, salaada faralka nin sunno tukanaya ma lagu xihan karaa? Su-aasha labaad, fiqiga wuxuu qabaa in takbiirta la raaciyo iyo isla socdaan niyada. Ka waran yani niyada iyo iyadana haddii laga tago oo qofkii uu suuliga intuu galo weysaysto oo isagoo niyeysa niyada aan markaa wejiga aan ku qabanin, weysadiisa may ansaxaysaa?
Su-aashaasi waxay la xidhiidhaa caafimaadka iyo dawooyinka. Su-aalo soo noqnoqda inta badan oo dawooyinkan indhaha loo isticmaalo iyo dawooyinka saboostada la yidhahday xagga dambe lagu isticmaalo, baabasiirta iyo waxaa loo isticmaalo iyo soonta. Su-aasha intaas.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood hadii la idhaahdo. Su-aasha koowaad waxa weeye, dadka afka laatiniga ku hadla waxaa jirta xarfo aanay karinoo ma garanaysaa ayaa carabiga ku jira. Marka ha-doo kale tusaale ahaan, xa-doo kale tusaale ahaan ma karaan iyo ca'da iyo waxyaabaha. Marka intubana qur-aankii way ku jiraan, qofka aan karaynin marka ma lagu daba tukan karaa? Su-aasha koowaad waa taa. Ta labaad waxa weeye, hanti aad og tahay xoolaha laga ma garanaysaay ay laga sameeyey inaanay xalaal ahayn, sida tusaale ahaan guri laga dhisay xoola aan xalaal ahayn oo kale, ma ku tusaale ahaan ma kiraysan kartaa, ma degi kartaa, ma ku dhaqmi kartaa?
Waan ku salaamay sheekh iyo masaajidka dhammaantoodba. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan sheekh, sekada markaan doonayo inaan maalka inaan sakeeyo, waxaa laga yaabaa inaan iibiyo alaab yar oo fara badan oo tiradoodu fara badan tahay. Markaan is idhaahdo waxaad ka sakee barayska oo koskii ha ka sakeynin, barayskii ma aha wax fadhiya oo macaashkii la saarayey marna wuu yaraan karaa, mar wuu badnaan karaa, mar waabuu luus baabuu geli karaa. Wax qiyaas saxa oon ku qiyaaso haddii aan waayo oo aan ka sakeeyo koskii layga soo siiyey ee kharashku raacay, wuxuu igu taagnaa baan kaa garanaya, oon ka sakeeyo oo sanadka dambena wixii macaashii soo baxay sanadka dambe buu sakadii raaci doonaaye, bal arrintaasi ka warran arrinkeeda. Qodobka labaad waxa weeyaan, qof ay soo dhiibtay waxaa la yidhi, anigoo yar wakti ilaa 2010kii baa lacag meel aan ka helay ilaa 190,000 oo Somaliland ah. Iminkana waxaa laga yaabaa lacagtii inay noqoto sarif ahaan inay wax iska bedelaan, sidii ay markaa wixii ay jaraysay aanay jarin ama ay sarifkii ay wax ka yar naaqusmaan. Maxaan ku bixinayaa se laakiin yaan siinaya qofkii xitaa ay ka luntay xilligaa ma garanayo.
Su-aasheedu waxa weeyaan sheekh, waxaa jirta meheradaha iminka markaa la kiraysanayo, meheradii ka horreysay waxay ku odhanaysaa wax xaqalfura la idhaahdo. Xaqalfurahaas sheekh maxay diintu ka qabtaa? Qodobka su-aashaas la socda waxa weeyaan, iminka adiga haddana xaqalfurii markaad bixisid ee sanada aad ku jirtid, xaqalfuruhu kordhaa kolba suuqu halku marayo. Ma kii aad ku gashay unbaad qaadanaysaa hadhow mise kolba halku marayo?
Ayuunbaad qaadanaysaa.
Aywa Axmed Sheekh, waxa ay qabsaday, waxaan deganahay meel hudheel ah. Marka waa isku janaaba igu haleeshay, qabow darana waa jiray, biyo aan ku qubaystana ma heli karin, biyuhu waa qabow, nafteeda khatar gashay, tayamumkiina waan waayay oo boorkii ma heli karin. Marka maxaan samaynayaa?
Su-aashaa Ciise ahayd shantaralka, qofku markuu soomaya wuu iska daynayaa alcaabta noocaasa, ama geymis ha ahaado ama shax ha ahaado. Waxyaaba badanoo dhibaataa baa ku jira. Marka hore wakhti qaaligay kaa luminaysa, oo wakhtigu ma istaahilo in lagu ciyaaro Ramadaan. Ugu yaraan waa inaad seexatood nasato, waa markay u sahlantay, ama aanu qur-aan akhrida ama dikri ama cilmi dhegaysato. Laakiin wakhti in la lumiyo qaaliya waa waaxahaagii ood qeyb goynaysa weeye. Culimada qaarna xaaraan baabay ku sheegeen, marka waa la iska daynayaa. Su-aasha kale ah, qof baa salaadii ka tegay oo la qalay, waa dembi weyn. Qofku inta maskaxdiisu joogta iyo garaadku salaada kama tegi karo, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama sarajooggu ku tukanayaa ama fadhiga ama jiifka. Xadiidkii saxiixa Cimraan ibnu Xusein, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Marka si alle siduu u karo, istilqaa buu ku tukan karaa inuu dhabarka u jiifsado, in qiblada loo jeediyo, xasba alistidaaca, kolba siduu karo, laakiin kama tegayo salaada. Wax walba intii la kalaa laga basrinayaa, saxarada, kaadida, dhiigga, waxoo dhan. Hadduu weysaysan kari waa loo weyseynaya. Sekadu ma waxa ay ku kooban tahay fii sabiili illaahi mise meelo kalaa lagu bixin karaa? Mee fii sabiili illaahi unbay ku cayimantahay. Qaybtaa sideedda qole Ilaahay uu sheegay fii sabiili illaahi bay ku caddoo muslimiintu isla waafaqsan yihiin iyo jihaadka. Wixii kale lagu sheegaa waa iska ijtihaad uun. Marka meel walba in sideeda loo daayaa fiican qur-aanka iyo sunnada, meesha bilaa ishkaalka ah ee uu ku cadyahay. Su-aasha labaadee sawirkan photogaraafka ah ee imika la yidhaahdo xabsu dilli weeye, harkii oo la joojiyey. Culimada casrigu waxay leeyihin wuxuu la mid yahay muraayadaynu isku eegaynoo kale. Muraayadda in la isku eegana nebigu muu diidin calayhi salaatu wasalaam. Markaad isku eegto sawir ilaahay maad samaynine, sawirkaagii unbaa ka soo baxay. Markaa kanna waxa weeye kii unbaa la joojiyey, xabsu dilli waa sawirkaaga suuraddaada harhkeedii baa la joojiyey. Sidaa daraaddeed kii xadiidku diidaya ma aha, wakhtigii nebigana muu joogin oo sawirkaasi ma jirin, sidaasay u badan yihin marle. Laakiin wixii aan faa'iido lahayn la iska yareeyo wey. Saasay xaaraantinimada kii ku caddaa waa kii taallada ahaa, kii maryaha lagu sameeyey, laakiin kan kale ee photogaraafka saasay ku sheegeen. Sawirka aan idhaahdo salaada ma lagu ducaysan karaa luqadda Soomaaliga? Inta faraha badan culimmadu waa diidan yihin. Waxay leeyihin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayo kale. Isaguna wuxuu u tukanayay isagoo af carabi ku ducaysanaya. Marka qofku waa inuu af carabiga bartaa, inta uu gaadhayana tasbiixda iyo xamdiga iyo wuxuu sii kari karayo ayuu gaabkaa ku buuxinayaa. Af carabigana waa baran karaa intaa ducooyinka ee koobkooba qofku. Sunno iyo faral ma la isku xidhan karaa iyadoo gaaban? Haa, faral adigoo tukanaya mid sunno tukanaya wuu kugu xidhan karaa, mid sunno tukanayana faral waad ku xidhan kartaa, daliiladeeduna waa sugayin. Marka had iyo jeer qofku uu niyoonayo, niyadii miyuu ka tegayaa? Maya. Inama alacmaalu binniyaat baa ayaayna hor taalla. Camal waliba inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat bay ka dhiganta. Camaladu waxay ku ansaxaan niyo. Marka caadada iyo cibaadada niyadaa kala saara. Miyaad qabowsanaysaa mise waad weysaysanaysaa ama maydhanaysaa? Marka niyadu waa daruuri, arkaantay ka midti. Hadduu bilaa niyo iska wadana mu ansixin camalkaas. Soomka iyo daroobiskan indhaha dhib ma laha, taa indhaha lagu dhibqinayaa. Tadubirtana culimada qaarkood waa banneeyaan, dabada la gelinaya saboostada, laakiin sanka iyo dhagaha ayaa laga daynayaa. Qofka jejebinaya qiradii qur-aanka iyo xarfihii la imanaya laxnigii jeliga ahaa, xadii Wax kale uu akhriyaya, cayn uu akhriyaya, khadii cayn uu akhriyaya, isagu wuu iska tukanayaa, laakiin mid ka qiro wanaagsani ku daba tukan maayo. Oo waxaa la yidhaha alaqra'u laa ya'tamu biumiy, qof qaariyi oo xarfi hagaajinaya dee qof kharibaya kuma daba tukanayo, oo waxay ahayd ka waxsaxaya in lagu daba tukado. Nebigu waxau uhi yaumu lqawma aqra'uhum likitaabi illaahi tacaala, dadka meel isugu yimaada ka qur-aanka aada u yaqaanaa tukinaya. Marka haddaad adigu kii ka taqaano ood ku xidhato way kaa buraysa, laakiin dee isagu mar haddii itaal halkaa dhigay oo waxba uu sixi kari waayo, habka uu hadalkiisuba noocaa yahay, dee sidaa uu karuun buu u tukan doonaa. Ilaahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum. Guri xaaraana ma la kiraysan karaa? Maya. Wixii xaaraana waa la iskaga fogaadaa uun. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, waa qawaacidda. Xaaraantu dadkao dhan bay ka xaaraantay, ee kii shaqeeyo qura kama xaaraanaha, ka kiraysanaya iyo ka iibsanaya iyo ka la siinayo iyo ka shaxaadaya, intaba waa ka xaraam. Alaabta ma waxaa lagu qiimeynayaa wixii lasoo siistay mise waxaa lagu qiimeynayaa waxa hadda lagu sii iibinayo? Marar horena waynu ka hadalnay sixirka hadda lagu iibinayo, sicru suuq ayaa lagu qiimeynayaa iminka ay marayso uun. Sidaasaa labada dhanba u cadaalad roon, qofka xoolaha leh iyo qofka faqiirka ah. Lama garanayo iyo waxay noqon doonta iyo wax la yidhaahdaa ma jiro. Dilaaliin baa jooga, alaabtan imisay maraysa hadda, mid waliba wuu kuu sheegayaa intaasay maraysa, ama qiimihii hore ha ka yaraato ama ha ka badnaato. Laakiin waxaan qiimo lahayn suuqa dee waa wax baaba'ay oo la tuurayo. Haddii aan la tuurayana dee tuur sakaba laguma lahae. Laakiin shay kasta oo suuqa yaalla qiimuu leeyahay, dad baana yaqaana. Marka had iyo jeer markanay ka taharubayaan ganacsatadu ama ay ka baxsanayaan faa'iidada inay sakeeyaan, ayay yidhaahdaan sixirkiisa lama garanayo. Marka wixii lagu jecel yahay hadda dareer uu ku soconayo baa lagu qiimeynayaa. Dayn baa qofkan lagu leeyahay, way naaqustay lacagtii, ciddii lahaydna ma garanayo. Dee kol haddii ciddii lahayd aanu garanayn, baadi bay la xukun tahay. Baadidii intood soo qaaday la yaboohiye ciddii lahayd la garan waayey ayay xukunkeeda qaadanaysaa deyntaa lagugu leeyay. Hay waa ammaano. Marka qofkii lahaa uu yimaadana qiimihii maalintaad ka qaadatay ay lahayd ee macnaha lahaayee fiicnaa ku bixi, oo iminka qiimo dhacdaha ku bixin, waa cadaalad darro. Guriga markaa qof uu ka baxayu mid kale ku wareejinaya lacag hadh laydhaa baa la qaataa. Bedelulkhuluwi baa la ydhaha af carabiga ama fiqiga casriga ah, bedelulkhuluwi macnaha qofkii ka baxayay baa hadhkii iibsanaya, mid kale ka iibsanaya. Haddii uu ku helayo wuu iibsan karaa, laakiin wuxuu iibsan karaa muddada kirada uga hadhay. Haddii sanad ay uga hadhay lacagtii hadhka sanadkaasaa lagu qiimeynaya. Haddaanu muddaba u hadhayn oy ka dhammaatay, lacagtaa ma qaadan karo, qofkii lahaabaa dee gurigii ku wareegaya. Marka iminka sanad lagaa kireeyo, haddaad iminka ka baxayso ood qof hadhka ka qaadayso, inta u hadhay baad kaga qaadaysa. Gurigan 6 bilood baa u hadhay, lacagta hadhka aan ka doonayaana waa intaa. Qofkii lahaana kama saari karo oo 6dii bilood oo dhammaada mooyaane, kanina wuu iibsan karaa. Laakiin manfacadaada iyo dheeftaadu way istaagtay haddii muddadii kaa dhammaatay, lacag hadhna kama qaadan kartid. Maxamuud waxa uu leeyahay jinaabaa jirtay, qabow baa jiray, markaa mana tukanin mana gabagabaysan. Arrintaas waa qalad. Kol haddaad soo jeedo oo aanad hurdin, cibaadadii Ilaahay waa inaad meel ku tiirisaa oo ama aad biyo diirsataa. Waa lagula sugayaa ilaa inta caddaanaysee fiish raadso oo meelahan laydhka geli haddaad hudheel joogto. Biyo diirso, hudheelka halkaa salaada hore la shide ka soo qaado, biyo diirsan. Cibaadadu waxay u baahan tahay in loo dhaqdhaqaaqo intaad shaqadaadiiyo hunguriga u dhaqaaqaysa in ka badan, ila waa xaqii Ilaahay. Marka wax kugu yimaadaan waxaa lagu leeyahay muxaawalaadka iyo dadaalkaad samayn karta ugu sarreeya samee. Biyo diirso haddaad kari kari weydo, gebagabayso, ciid raadso. Haddii aad kari kari weydo ood labadaba weydo, iska sii tuko, hadhow soo qallee. Laakiin cibaado la-aan adigoo caqli lahoo soo taagan oo soo fadhiya oon cudurdaar lahayn waa xaaraan in waqtigu kugu dhaafo. Dariiqo sharciya waa inaad mar walba martaa. Waxay sheegaysaa xaqii Ilaahay inaad fudaydsatay, marka adigana Ilaahay wuu ku fudaydsanaya, hala yaabe.
Waadha waxaanad filayn baa kugu dhacaya. 16kii su-aalood intaasay inoogu dhow yihiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.